Shay keliya qofka indhaha la arko. Talo ma riyadiisa? Waa riyada dee. Markii riyoonayo wuxuu arkayo arkay.
Waxa ma arko. Mugdigu arkaa wadantooda. May, waxa ma arko. Qofka indhoolka waxa ma arko.
Sheekh, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee Horn Cable TV. Bal soo dhowow.
Waa dhowahay sheekh, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Nebi Ibraahim baa kale dabka lagu tuuray. Nebi Ibraahim baa dabka lagu tuuray oo qur-aankana ku soo arooray.
Marka waxaad tilay su'aal, xayawaan dhadii iyo labka ay isku mid yihiin. Daanu maxaa ka dhigay geela? Waa daanyeerke. Hataa waa maxay?
Jinka. Malawa jinka leo. Ya.
Waa mar kale iyo toddobaad kale iyo weliba barnaamijkii weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada. Su'aalo kala duwan oo iskugu jira dhaqan, maadi iyo weliba diini ayaynu weydiin doonaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco hadba intaynu la kulanno. Su'aalaha jawaabahooda waxaad ku daawan doontaan amaba si aad ka dheehan doontaan dhammaadka barnaamijka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdiwaaxid Beeldaajo ah ee daawasho wanaagsan. Weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee Horn Cable TV aan kugu soo dhaweynaya. Bal magacaaga sheeg.
Yaxya Ismaaciil Jacfar.
Waa Yaxya, waxaad ii sheegtaa shayga keliya ee indhoolu arko waa maxay?
Indhoolo arko waa dareenka dee.
Dareenka.
Dareenka dee wax taabto.
Dareenka wax lama arka, waa la Indhaha caadi baan sheegaya toos waa.
Haya taa. Indhaha waxa ma arkayba. Indhaha waxa ma arkaya ilaa wax taabto.
Waa jirtaa.
Marka aragtidiisu waa taabashada. Waaye.
Kaa wuu dareemayaa.
Ha, dareen waa.
Dareen iyo aragtina way kala duwan yihiin.
Haya, aragti mise waxa arkay wuu indhala yibe. Waaye.
Waayay, barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee Horn Cable TV aan kugu soo dhaweynaya. Xaaji, magacaaga sheeg.
Maxamed Siciid Warsame.
Maxamed Siciid.
Ah.
Waayo Maxamed Siciidow, adoo in yar ii soo dhawaanaya, waxaad ii sheegtaa xayawaan baa jira labkiisa iyo dhadigiisu ay isu egyihiin. Xayawaankaasi waa kuma?
Labka iyo dhadigiisu Way isku egyihiin.
way isu egyihiin haa.
Maaha, waa daanyeerka.
Daanyeer. Way isu egyihiin daanyeer.
Daanyeerku isku egyahay, miyaad kala garan hadduu halkaa soconayo de?
Haa, way kala duwan yihiin.
Weligiiba haddana Dee daanyeerku wuu kala weyn yahay, markay sii wada jeeda miyaan isku mid ahayn?
Kala weyn.
Dee marka waxaad tilay su'aal, xayawaan dhadii iyo labka ay isku mid yihiin. Daanu maxaa ka dhigay geela? Waa daanyeerke. Hataa waa maxay? Ma ii bedel? Haa.
Waa ii soo dhow yar.
Waan dhowa.
Waxaad ii sheegtaa shayga keliya uu arko indhoolu, qofka indhaha.
Shayga keliya uu arko indhooluhu.
Sida caadiga u arko.
Oo labku u arko.
Maxaad aaminsan tahay horta?
Waqbalniyahow kaadina kaaga yaree budaaleysan. Shayga keliya indhooluhu u arko yaa waa dareemihiisu arkaa, ruuxantiisa wixii hagi lahaa quluubtuu ka arkaa, fi suduur laabuhu ka arkaa. Ilaa indhoolku waa kan iska soconaye yaa. Marka dee waa in dareemo uu ruuxaantaas u arkaya dee hawada iyo neecawda yaa ma wax kalaa dee waa intaa.
Su-aashaada dhammaadka barnaamijkaad ku daawan doonta. Waad mahadsantahay sheekh. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee Horn Cable TV. Bal soo dhowow.
Waa dhowahay sheekh, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Aad baan idin salaamayaa Horn Cable iyo saxaafadda oo dhan. Waanaan soo dhaweynayaa su'aalaha si aad dadka weydiinaysaan quruxda badan.
Su-aal diini ayaan ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa, waxaa jiray nebi ay qoomkiisii ay dab ku tuureen. Talow nebigaas waa kuma?
Qoomkiisa ay dabka ku tuureen. Nebiga ay dabka ku tuureen. Nebi Ibraahim baa kale dabka lagu tuuray.
Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim baa dabka lagu tuuray oo qur-aankana ku soo arooray.
Way, bal suuraddaa ku aayaddaa ku soo aroortay noo akhri.
Qulnaa yaa naaru kuuni bardan wasalaaman calaa Ibraahim.
Barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee Horn Cable TV aan kugu soo dhaweynayaa. Magacaaga sheeg.
Waan ku dhawaay walaal, Jimcaale Maxamed Ibraahim baa.
Jimcaale.
Jimcaale Maxamed Ibraahim ah.
Way Jimcaale, waxaad ii sheegtaa su'aal diini aan ku weydiinaya adiga. Mise waan ku mise midka dhaqan aan ku weydiiya?
Mid walba weydii oo okay.
Way, waxaad ii sheegtaa shayga keliya ee qofka indhaha la uu arko.
Waxa ma arko qofka indhaha la.
Indhooluhu.
Waxa ma arko.
Hal shay buu arkaa.
Waxa ma arko.
Ya.
Mugdigu arkaa wadantooda.
Mugdiga ma Ya.
May, waxa ma arko. Qofka indhoolka waxa ma arko.
Walle.
Ah.
Waad hubtaa?
Ku adkaystaa.
Waad ku adagtay?
Ah.
Ya.
Ah.
Ayuu ku bedelaya. Su-aasha jawaabteeda dhammaadka barnaamijkaad ku daawan doontaa.
Hay.
Waxaad ii sheegtaa, waxaa jiray nebi ay qoomkiisii dabka ku tuureen. Nebigaasu keebuu ahaa?
Wuxuu ahaa Nebi Yuusuf.
Nebi Yuusuf.
Ah.
May, Nebi Yuusuf ceel bay ku rideen. Walaaladii baa ceel ku rideen.
Haye. Waa balukaadilka casoo.
Wuxuu ahaa, haddaan isku dayo.
Nebi Daawud ba. May.
Qur-aanka lagu sheegay waqulnaa yaa naaru kuuni
bardan wasalaam calaa Ibraahim.
Waayahay, waad mahadsantahay walaal. Waayahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee telefishinka Horn Cable. Bal magacaaga igu bilow.
Walaal, magacaygu waa Iftaax Sayid Yuusuf. Waan ku dhow walaal barnaamijkaaga, waan ku dhow, aad baan ku salaamaya.
Waayahay Cabdifataax, waxaad ii sheegtaa su'aal diiniyaan ku weydiinaya. Waay, waan ku bedelaya. Waxaad ii sheegtaa shayga keliyeeta ee indhooluhu arko.
Shayga keliya nooluhu arko. Inaa su'aasha inaa arko wajinka. Jinka. Malaa waa jinka leo. Ya. Wallaahi ma garanayo, ii bedel.
Waan ku soo dhaweynayaa saaxiib barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada aan kugu soo dhaweynaya. Bal magacaaga sheeg.
Magacaygu waa Maxamed Geedi Cabdullaahi. Waan ku dhawaa barnaamijka ee Horn Cable qaban qaabinaysa.
Maxamedow, waad mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa shayga keliya ee qofka indhaha lagu arko.
Qofka indhaha le.
Indhaha la.
Indhaha le waa madowga.
Madowga.
Haa.
Ku noqo.
Shay keliya qofka indhaha la arko.
Si toos u arkay.
Waa madowga.
Hadduu cad yahay isagoo caddaana u arkaya, hadduu madow yahay isagoo madow u arkaya, hadduu qof yahay isagoo qof. Wal shaygaa sheeg.
Shayga talo maqalka talo.
Maqalka lama arkay, waa la maqlaya.
Adiga tuushkan cararaya aniga. Shay keliya qofka indhaha la arko. Talo ma riyadiisa? Waa riyada dee. Markii riyoonayo wuxuu arkay hadda.
Wabta.
Ah, saasaan yidhi daa.
Way kula tahay sooma?
Haa, ilaa qof indhala ismaana in badan maana.
Marna ma la sheekaysata qof indhaha?
May.
Magacaygu waa waxa weeye Saalim Salaam Doorre.
Way Saalimo, waxaad ii sheegtaa. Waxaa jira xayawaan labkiisa iyo dhadigiisa ay isu egyihiin.
Waa maska inaada.
Yaa.
Waa maska inaada.
Maska.
Haa, labkiisa iyo dhidigiisa isku egyihiin oo lama kala saaro maska. Dee maxaad ka garan inuu lab yahay inuu dhidig iyo maska?
Xayawaan baa ku
Waa xayawaan. Waa xayawaan maanu hayn kaasi.
Way xabaaratada iyo bahasha hoose way kala duwan yihiin. Waa xayawaankan caadiga ayaanu garanayna.
Oo labkiisa iyo dhidigiisa isku mid yihiin.
Waa isu egyihiin.
Oo dee inaadar noolaa.
Noolaa.
Ee bilaya xayawaankaa badda ku jiraba. Kalluunka waa bilay.
Kalluunku kala duwan yahay.
Kalluunku yaa. Maaha. Yaar maaha libaaxa joog. Maaha libaaxa. War waa yeega.
Yeega.
Haa, waa yeega. Amba yeey baana yeega weeye inaada.
Yeegana waa.
Haddaa inaadeer waaye aan isku dayo markaa dambe. Bal waaye. Waxa weeye xayawaanka dee lab iyo dhidiga.
Isu egyihiin.
Ay isku egyihiin. Dee inaadeer waa ninkee naagta.
Odaygan.
Yaa. Waa ninkee naagta inaada.
Misu egyihiin ninkee naagta?
Ninkee naagta dee haa, shimbirba shimbirkii la dul maad arag. Laba isku eg maad arag oo isqaba inaada.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada. Bal magacaaga sheeg.
Magacaygu waa Sayid Waacid.
Waayahay, bal waxaad ii sheegtaa su'aal diini aan ku weydiinaya adiga. Waxaad ii sheegtaa nebigii dabka lagu tuuray sheeg.
Haddaan isku dayo su'aasha jawaabteeda waxa weeye waa Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim. Haye, aayad baa ku soo aroortay, bal aayaddaa nala wadaag.
Aayadda qur-aanka ahayd. Qul yaa naaru qul yaa naaru
وقلنا يا نار كوني بردا وسلاما
وكوني بردا سلاما على إبراهيم على إبراهيم. ما شاء الله، جزاك الله خير.
Waayahay, barnaamijka weydiinta toddobaadka ee warcelinta bulshada ee Horn Cable TV aan kugu soo dhaweynaya. Bal magacaaga sheeg.
Magacaygu waa Cabdiliif Maxamed Axmed.
Cabdilatiif, waxaad ii sheegtaa xayawaan labkiisa iyo dhadigiisu isu egyihiin.
Waa faraska.
Iyo
Iyo dee baq maxaa baqasha maxay baasha?
Faraska kiisa lab maxaa la yidhahdaa?
Kiisa lab. Kiisa lab damo. Baqasha de faraska. Waa faraste, waa farasuna. Nirig ma garanayno naar faraska wixiisa caadiga labta.
Bal kiisa dhadigiisa.
Walaalka baan arkay niga dambe.
Anaa dadka weydiiye.
Adkayso, waan ku weydiinaya.
Anaa dadka weydiiye.
Asxaabiyadii gabadhii nebiguu dhalay, nebina dhalay, nebina guursaday, nebina la dhalatay, ii sheeg adiga.
Ku celi su'aasha.
Inantuu nebigu dhalay, nebina guursaday, nebi la dhalatay, nebi dhalay, nebi u awoowa.
Su-aasha jawaabteeda commentiga ay kusoo qorayaan. Waad mahadsantahay. Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada. Su'aalo kala duwan ayaan weydiiyey shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Su'aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: waxaad ii sheegtaan shayga keliya uu arko qofka indhahala. Su'aasha jawaabteeda saxdaana waxay ahayd riyadiisa. Sidoo kale waxaan weydiiyey: waxaad sheegtaa nebigii dabka lagu tuuray amaba se qoomkiisu ay dabka ku tuureen. Su'aasha jawaabteeduna waxay ahayd Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Su'aalaha kale ee aan weydiiyey shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco waxaa ka mid ahaa: waxaa sheegtaa xayawaanka keliya ay isu egyihiin labkiisa iyo dhadigiisu. Su-aashaa jawaabteeduna waxa weeyaan waraabaha, amabase bulshada qaar sida u taqaano dhurwaaga. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Beeldaajo ah. Barnaamijkan barnaamij la mid a intaynu ku kulmeenno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.